Sida ay qortay majalada Telegraph ee kasoo baxda gudaha Israel, Puntland ayaa soo dhaweysay qorshaha Maraykanka iyo Israa'iil ay ku doonayaan in lagu barakiciyo shacabka Falastiiniyiinta ah. Wargeyska ayaa ciwaan uga dhigay: haddii Puntland ay aqbasho qorshaha Maraykanka iyo Israel, waxa ay heli doontaa meeqaam sare iyo hanti aada u fara badan. Ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee Puntland, Yacquub Maxamed Cabdalla, oo la hadlay majalada Telegraph ayaa u sheegay in haddii Falastiiniyiintu ay ogolaadaan in loo barakiciyo ama loo raro gudaha Soomaaliya, in Puntland ay gacmo furan kusoo dhaweyneyso, sidoo kalena ay siin doonto deegaano ay ku noolaadaan. Wuxuuna wargeys ku sheegay in Puntland ay haatan aada u danaynayso qorshaha Maraykanka iyo Israel ay iska kaashanayaan ee ah in Falastiiniyiinta looga raro gudaha marinka Gaza. Qorshahan inta badan waxaa ka hor yimid shacabka Carabta, si gaar ah dowladaha Urdun iyo Masar, oo sheegay inuu halis ku yahay jiritaanka, sidoo kalena lagu dabarjarayo shacabka Falastiiniyiinta ah. Wargeysku waxa uu intaasi ku daray in haatan Maraykanka iyo Israa'il ay si gaar ah u eegayaan dhaqdhaqaaqa Puntland, iyo sidoo kale in siyaasiyiinta ugu sarreysa Puntland ay aada u danaynayaan in qorshaha Maraykanka ay la kaashadaan, sidoo kalena ay Falastiiniyiinta siiyaan deegaano nabdoon.
Aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.